Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamay, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Run ahaantii waan soo dhoweynayaa marka koowaad heshiiskan ka mid ahaanshaha Bariga Afrika oo muhiim u ah, aan ismaqalno xildhibaan, oo muhiim u ah ganacsatadeenna Gees Bariga Afrika mar horeba ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshadaha iyo ka sameeyey.
Fursad hala siiyo xildhibaanka idinkoo raalliya.
In 300 milyan aynu la ganacsanaa runtii waa wax fiican, waayo dadkeenna Soomaaliyeed waa dad ku firfircoon ganacsiga oo madax bannaan oo xor ah oo inay dhaqdhaqaaq iyo socodba sameeyaan jecel. Marka inaan ka mid noqonno ururada ganacsi ama Africa Free Trade ka mid tahay ama WTO ka mid tahay ama ururada ganacsiga kale kan hadda aynu ka hadlayno ama Carabta ama East African Community ka mid tahay, waa wax wanaagsan. In sharci iyo nidaam lagu ganacsadaana waa wax wanaagsan. Laakiin ninkii wuxuu yidhi, odaygii Soomaaliyeed ee hadlay wuxuu yidhi, waa reerka sidan ha loo dhaamo. Xildhibaanow, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa, waar golaha sidan aynu u dhaanno. Sababtu waa maxay? Baarlamaanada adduunka guud ahaantooda iyo guddi ahaan iyo qof ahaan waxay leeyihiin sharci yaqaano iyo khubaro kala duwan. Hadday arrintu dhaqaale ku saabsan tahay, dhaqaaleyahano ku xeel dheer arrinta dhaqaalaha ee laga hadlayo. Hadday sharci shuruuc aanan aqoon u lahayn oo layga fara dhuudhuuban oo layga aqoon badan yahay baa jirta. Taasi waxa ay waajibinaysaa dadka aqoonta u lihi inay lafaguraan oo ay soo darsaan oo ay il iyo saxar tiraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan. Golahani waa buddigga qarannimada Soomaaliyeed. Waddankeennu waa baarlamaani. Wuxuu u baahan yahay baarlamaankuna hay'ad lagu hirto oo ballaadhan oo aqoon iyo xigmad iyo ay ka ay taallo in uu noqdo oo aynu ku samayno awoodda uu leeyahay iyo jiritaanka uu leeyahayna garto. Markaan imanka heshiis baa laynoo keenay, waa sax, waanuna soo dhoweynaa, waynu ku faraxsannahay. Aniga ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed baa markii la saxeexaan ka mid noqonnay ila soo xidhiidho, hambaliyeeyey, aadna ugu diirsaday. Madaxweynaha waa ku hambalyaynaynaa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa ku hambalyaynaynaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waan ku hambalyaynaynaa. Heshiiskani waa 12 qodob, sidaa aad sheegteen waa run, laakiin haddana waxaa jira Treaty Establishing the East African Community oo ama dastuurkii ah communitygu ku shaqaynaysay ama conventionkii ah heshiiska lagu ahaa. Heshiis waxba lagama bedeli karo, waa run, gole marka la keeno, laakiin reservation baa laga qaadan karaa oo qodobo akhlaaqiyaadkaaga iyo ama dhaqanka ama duruufahaaga aan ka turjumahayn baa ku jira ama ku jiri kara mar walba. Masalan, lifaaqyo badan baa ku lifaaqan oo waa aragteen heshiiskii weynaa oo 100 iyo dhowr iyo toban qodob ah oo marna dastuurkii ah marna treatygii ahna maynaan arag ama maynaan akhriyin, ama in badanoo innaga inaga mid ihi aqoonuma laha ama ma fahmi karto luqadda kakan ee ku qoran yahay. Marka waxaa loo baahanayaa guddidii u xil saarnayd habraaca inaynaan dardarine inay soo akhrido, oo iyadoo aynu wada jecelnahay ka mid naqaanshaha East African Community, inay naga soo lafaguraan, ay soo akhriyaan, inoo soo celiyaan, la soo akhriyaan heshiiska aasaasaya East African Community, oo wasiirkana aan jeclahay inuu inooga soo jawaabo, inuu inooga jawaabo, yacni inay wasaarad ahaan akhriyeen iyo waxa ay fikir ka qabaan. Arrinta qaadhaanka oo laga hadlay waa fiican tahay. Guddiyada iyo ururada caalamigaynu ka midka nahay, haddii contributionka yar aynu bixinno, faa'iidooyin badan baynu ku qabnaa. Ka mid noqonshaha East African Community anigu waan soo dhoweynayaa, WTO inaynu ka mid noqonno waan soo dhoweynayaa, Africa Free Trade Area inaynu ka mid noqonno waan soo dhoweynayaa. Tanna waabay ugu sii muhiimsan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa habraacayaynaan dardarine, wasaaradda arrima guddida arrimaha dibadda iyo looyarada shuruucda arrimaha caalamiga ay yaqaan ha inaga soo akhriyaanoo maxaa faa'iidooyin conventionka inoogu sii jira, halkeen hadday jirto reservation ka qaadan karnaa, ha inoo soo bandhigaan.
Tusaale yar baadan siin. Maalin dhawey Tansaaniya iyo Kenya kuwii aasaasyo buddiga u ahaa bay ahaayeen, haddana waa ogeydeen inay duulimaadyadii kala qaateen oy joojiyeen, dib uga wada hadleen. Waxyaabo badan baa had iyo jeer soo baxa. Waxaan ku talin lahaa, iyadoo kalgacal iyo daljacayl iyo in ganacsiga iyo ganacsatadeenu fido ujeeddadiinu tahay galow, haddana inaynaan habraaca dardarinne, guddida aynu fursad u siino inay naga soo akhrido oo innaga qudheennu aqoon ka soo kororhsanno shaqada wanaagsan ay qabteen ama soo qaban doonaan ama qabanayaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.